Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shalay ilaa iyo xalay weeraro aan kala go' lahayn ku waday gudaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv. Waxaad barnaamijka ku maqli doontaa qodobka ugu horeeya weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutiga ay ku qaadeen gudaha Tel Aviv, iyo sidoo kale war uu soo saaray afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic, iyadoo sidoo kale Xuutiyiinta ay digniin u direen dalka Jordan oo diyaarad ka mid ah diyaaradihii daroonka ahayd ee Xuutiga ku beegsadeen gudaha Israa'iil ku joojisay hawadeeda. Sababta maxay tahay arrimahani ay usoo faragashatay Jordan? Iyana barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saakaad barnaamij ku maqli doonto waxaa ka mid ah shalay Xamaas ayaa waxa ay weerar halis ah u geysatay kolayan ka tirsan militariga Israa'iil oo mareeyay koonfurta magaalada Gaza. Maxaa halkaas ka dhacay? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid ah 8200 oo ka tirsan ciidamada keedka iyo kuwa hadda howlgallada ku jira militariga Israa'iil ayaa warqad ay ku diidayaan inay dagaalka galaan ama ay sii wadaan u qoray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo guud ahaan hogaamiyaha ciidanka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa dhacdo yaab leh oo ka dhacday dalka Libiya, kadib markii nin reer Libiya ah uu ku dhuftay baasuuko qoys dariskiisa ah. Arrintan ayaa waxa ay noqotay arrin caalamka aada looga hadla, shoog iyo layaabna ka abuurtay gudaha dalka Liibiya. Maxay tahay sababta ninkani hal qoys oo ay murmeen uu sidaa ugu galay? Qaybaha ugu dambeeya iyana waxaan iskula eegi doonaa dagaalkii canshuurta ee Maraykanka iyo China ayaa cirka isku sii shareeraya. Maraykanka waxaa la dul saaray canshuur gaaraysa 125% percentage, taas oo ku dhow intii isaga uu dul saaray Chinaha. Yurub iyo Shiinana waxa ay hadda bilaabayaan xiriir cusub oo dhanka ganacsiga, taas oo laleeyahay waxay mar kale khatar gelin kartaa dhaqaalaha dalka Maraykanka. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Sabti ah, miilaadiyaduna ay tahay 12-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Qodobka ugu horeeya oo ku aadan weerarada xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe ay Xuutiga ku wadeen gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay weerarada ugu dambeeya hadda ay qaadeen inay yihiin kuwii ugu badnaa, isla markaana ay sheegeen weeraradan dhammaantoodii kuwa horeba inay yihiin kuwo loogu nusraynaya ama loogu gargaaraya shacabka reer Gaza, oo ay sheegeen in ay heleen bahalla aan naxariis lahayn. Waa sida uu sheegay afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic. Sariic ayaa sheegay in weerarkii xalay ee ku beegsadeen bartamaha magaalada Tel Aviv, iyagoo sheegay dhammaan gantaaladii iyo droniska ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan bartamaha Tel Aviv, in ay haleeshay goobihii ay ugu talagaleen. Dhanka kale, Xuutiga daroonadii ay kusoo qaadeen weerarada gudaha Israa'iil ayaa la sheegay dowladda Jordan in ay qabatay xalay mid ka mida daroonadii oo ay soo riday. Xuutiga ayaa digniin ay sheegeen inay tahay tii ugu dambeysay uguna horreysay inay u dirayaan Jordan, waxayna sheegeen haddii Jordan iyo cid kale isku dayday in weerar u socda Israa'iil ay dhexda u istaagto, inay iyagana beegsan doonaan deegaanada iyo cid walba oo garab siisa Israa'iil. Waxa ay sheegeen Xuutiga inaysan ka gambanayn cid kale haddiiba ay dagaal la galeen Maraykanka oo sheegtay inuu yahay awooddii ugu sarreysay caalamka dhanka militariga, iyo Israa'iil oo sidoo kale sheegatay inay tahay awoodda ugu sarreysa Bariga Dhexe. Dowladda Jordan ayaa dhanka kale sheegtay in gudaha dalkeeda ay kusoo dhacday drone, taas oo qarax iyo dab ka geysatay qeybo ka tirsan dalka Jordan, gaar ahaan magaalada caasimada dalkaasi ee Ammaan. Inkastoo aan la sheegin qaraxyadaas droniska in ay geysteen dhimasho iyo dhaawac iyo wax kale, ayaa waxaa keliya lagu soo koobay inay tahay waxa ay geysatay ama ay sababeen qaraxyada ka dhacay gudaha Ammaan ee duqeymada iyo weerarada aan la aqoonin halka loo saarin karo ama loo sababeyn karo ay keeneen burbur hantiyadeed. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, weeraradii u dambeeyey ee Xuutiga ay ku qaadeen gudaha Israa'iil waxa ay sheegayaan warbaahinta gudaha Tel Aviv in ay ahaayeen weeraradii ugu halisnaa ee gudaha Israa'iil lagu beegsado, waxaana la sheegay weeraradaasi inay socdeen muddo ka badan 4 saacadood, iyadoo ay Xuutigu adeegsadeen gantaalada riddada dheer, ballistic missiles, gaar ahaan gantaalada ay ugu magacdareen reer Falastiin, Falastiin 2 gantaalka ay u bixiyeen.
Sidoo kale drones-ka Xuutiga ay isticmaalaan ee kuwa qaraxa sameeya ayay sidoo kale u isticmaaleen gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dhanka kale, iyadoo Xuutiga ay weerarada wadaan ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa maanta oo Sabti ah ka furmaya wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayay Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo la sheegay magaalada Qaahira ee dalka Masar inuu maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha dhanka wadaxaajoodka ururka Xamaas, Khaliil Alxaya, oo la sheegay in wadahadaladaasi Xamaas ay ku doonayaan in dagaalka magaalada Gaza gebi ahaanba lagu joojiyo, iyadoo hindisihii ay soo bandhigtay Masar ee ahaa in la sii daayo sideed ka mid a dadka laga haysta Israa'iil, Israa'iilna taa beddelkeeda ay sii dayso boqolaal ka mid a dadka laga haysto Falastiiniyiinta oo xabsiyada Israa'iil ku jiro, qaarkood ay yihiin kuwo ku xukuman xabsi daa'in, islamarkaasna Israa'iil ay 50 maalmood ilaa ay 70 maalmood oo xabajoojina ay ka hirgelisa gudaha magaalada Gaza, islamarkaana loo soo fasaxo raashinka, cunnada iyo shidaalka, daawada magaalada Gaza, kuwaas oo ku xayiran afafka hore ee magaalada Gaza, iyadoo militariga Israa'iil ay diideen wax raashiina, daawo ah in ay soo galaan magaalada Gaza, iyadoo hay-adaha UN-ka dhammaan ay sheegayaan in magaalada Gaza hadda ay ka jirto macluul iyo baahi aada u daran, iyadoo taa ay u dheer tahay weerarada aan kala go' lahayn ka socda magaalada Gaza. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka iyo weeraradii Xuutiga ay ku beegsadeen xalay gudaha magaalada Tel Aviv markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobka xiga, weerarada Xuutiga waxaa garab socday xalay weeraro isna Maraykanka uu ku qaaday gudaha Yemen. Xalay oo keliya diyaaradaha Maraykanka iyo gantaaladooda waxay deegaanada Xuutiga ay ku qaadeen waxaa loogu yeeray 30 weerar. Inkastoo dhimasho iyo dhaawac aana weli lasoo gudbinin, haddana waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu isku dayay xalay inuu cadaadis saaro Israa'iil, aan idhaahdee Xuutiga, kadib markii uu ka war helay in Xuutiyiintu ay ku wadaan weeraro gudaha Tel Aviv. Laakiin taas ma keenin baa layidhi in ay Xuutigu hakiyaan ama Maraykanku uu ku qasbo Xuutiga inay joojiyaan weerarada. Maraykanka ayaa ilaa hadda sirdoonkiisa iyo macluumaadkiisa aad ay ugu weerarsan yihiin goobaha rasmiga ay yaalaan hubka ugu muhiimsan ee Xuutiga iyo drones-ka. Sidoo kale waxa ay la-yihiin macluumaad ku aadan madaxda Xuutiga iyo saraakiisha sare ee Xuutiyiinta goobaha ay ku sugan yihiin. Xuutiga ayaa la sheegay inay aada ugu dadaaleen in ay xadidaan macluumaadka ka bixi karo iyo siraha laga heli karo, iyagoo aaminsan sir iyo macluumaad ka baxda inay keeni karto in la ugaarsado ama cadowga uu dhabarjibin ku sameeyo. Sidaa darteed waxay Xuutiga aada ugu dadaaleen in mar walba macluumaadkooda iyo sirahooda ay yihiin kuwo xadidan oo kooban, ciddii marka ay ku tuhmaanna in ay jawaasiis yihiin ama ay la shaqeeyaanna cadowga waxa ay ka qaadaan Xuutiga, sida ay warbaahintu ku waramayso, tallaabo ay ku sheegeen inay tahay mid aan jaxanjax iyo naxariis lahayn. Waayo, walaalaha qiimiga leh, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbeynaa. Waxa inoo soo socdo laba warbixin oo runtii aada u culus. Mid ay ku saabsan tahay 8200 oo ka tirsan militariga Israa'iil oo diiday dagaalka Gaza inay aadaan ama dagaalada hadda Israa'iil ay ku jirta ay qayb ka noqdaan. Maxay ku sababeeyeen? Waa warbixin yaab leh oo aan isla eegi doono. Sidoo kale Shiinaha ayaa si yaab leh uga aarsaday Maraykanka. Ninkii Donald Trump ahaa canshuurtii uu dunida kusoo rogay isagay dib ugu soo noqotay ayaa leeyahay. Dhaqaalihii Maraykanka maanta qalqal ayaa haysto oo ganacsatadii Maraykanka walwal weyn baa saaran, iyana waan dul istaagi doonaa. Laakiin aynu ka hormarino weerar la sheegay shalay ilaa iyo xalay Xamaas inay ku qaadeen militariga Israa'iil ee dhanka dhulka ka dagaalama ee magaalada Gaza. Waxaa ku socda dhowr weerar, mid dhanka cirka militariga Israa'iil ay ku hayaan, mid dhanka dhulka ah iyo mid sirdoonka ah oo satellite-ka ay macluumaadka iyo iyadoo qeyb ay ka yihiin dhanka sirdoonka Maraykanka satellite-ka ay macluumaadka kula wadaagaan dhanka intelligence-ga militariga Israa'iil. Haddaba shalay koonfurta magaalada Gaza waxaa ka dhacay weerar lama filaana kadib markay iska hor yimaadeen qaar ka tirsan militariga Israa'iil, gaar ahaan ciidamada la sheegay sida gaarka ah inay u tababaran yihiin ee loo yaqaano Golani. Golani ayaa loo yaqaanaa ciidamadaas, iyo Xamaas waxay iskaga hor yimaadeen Rafax oo ku taalla koonfurta magaalada Gaza.
Dagaalkaas ayaa socday ama iskahorimaadkaas ayaa waxa uu socday in ka badan, sida ay warbixintu sheegaysay, saacad. Halkaas waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil, iyadoo la sheegay mid ka mid ah saraakiisha militariga Israa'iil weerarkii shalay inuu kasoo gaaray dhaawac halis ah. Militariga Golani waxaa la aas-aasay 1948-kii, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamada tababarka ugu sarreeya haysta militariga Israa'iil marka laga hadlayo. Haddaba weerarkii u dambeeyey ee xalay, ee aan idhaahday shalay, ay qaadeen Xamaas waxa uu ahaa mid mar kale ay Xamaas fariin ugu dirayeen militariga Israa'iil, oo ah inay soo celiyeen weeraradii ay ku beegsanayeen militariga Israa'iil iyo kaarayaashooda ee dhex maraya magaalada Gaza. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, maanta waxaa warbaahintu ay aada uga dhursugaysaa ama aada looga hadlayaa wadahadalada ka furmaya magaalada Qaahira. Israa'iil waxa ay dhankeeda ku adkaysanaysaa in ay doonayso in Xamaas ay soo dayso 11 ka mida dadka laga haysto, halka Xamaasna ay sheegtay inay shan keliya soo daynayso. Maxaa arrintaa ka suurtageli karo, iyadoo Maraykanka hadda uu danaynayo dagaalka magaalada Gaza in uu joogsado sabab la xiriirto Trump oo u ballanqaaday qoysaska dadka laga haysto Israa'iil inuu u sheegay inuu ku dadaalayo inuu usoo daayo dadka ka maqan, kadib markii qaar ka mida dadkii horay Maraykanku uu soo daayey ay aqalka Trump uga codsadeen in dadka dhiman naftooda la badbaadiyo, iyadoo Aqalka Cad uu sheegay in hadda ay muuqato inay adag tahay in xoog ay militariga Israa'iil uga soo daayaan dadka gacanta Xamaas ku jiro. Waayahay, qodobada ugu dambeeya barnaamijka intaynu gelin, walaalaha qiimiga lahow, marka hore aynu ku yara hakan.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad ka mid tahay walaalaha intaan nagu xirnaa, aad baan kaaga mahadcelinaya. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka. Qaybahan dambe waxaynu iskula eegeynaa dowladda China ayaa la sheegay shalay inay kusoo rogtay canshuur kale oo dheeraad ah dowladda Maraykanka iyo badeecada ka imanaysa gudaha Maraykanka. China ayaa 25% kusoo riday Maraykanka, taas oo ay kaga aarsanayso canshuurtii Maraykanka uu kusoo rogay China ee 45%. Maraykanka ayaa waxa uu filayey shalay in ay China taa mid ka duwan. Warar waxaa suuqa soo galay in madaxweynaha China uu danaynayo inuu la xiriiro Donald Trump si ay uga wada hadlaan Canshuurta dheeraadka ee Maraykanku dul saaraya badeecada China. Laakiin taa beddelkeeda, xalay ilaa iyo shalay, xalay ilaa iyo saakay, waxay warbaahintu sheegeen in tallaabada mid ka duwan dowladda China ay qaaday, iyadoo China ay Maraykanka badeecooyinkiisa oo dhan ay dul saartay 25%, tan oo mar kale suuqyada gudaha Maraykanka iyo caalamkaba laga dareemay. Dhanka kale, dowladda China iyo European Unionka, dowladaha Yurub, ayaa waxay hadda ka wada hadlayaan sidii xiriir dhaqaale oo adag iyo canshuur dhimis ay u yeelan lahaayeen suuqa China iyo Yurub. Haddii ay midoobaan oo ay markaa dagaal ka dhana Maraykanka qaadaan, ayaa la filayaa taa mar kale inay culays weyn ku noqoto dhanka Maraykanka. Maraykanka ayaa inta badan dowladihii caalamka waxa uu la galay dagaal dhanka dhaqaalaha ah, taas oo la leeyahay waxay keeni kartaa in awooddii Maraykanka iyo saameyntii suuqyada caalamka uu ku lahaa uu meesha ka baxo ama uu aada hoos ugu dhaco. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka, 8200 oo ka mid ah militariga Israel ayaa lagu waramay in ay warqad u qoreen wasiirka gaashaandhigga militariga Israel iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidanka. 8200 ee ka tirsan militariga Israel ayaa la sheegay inay kala yihiin laba qayb. Qayb ka mida waxaa la sheegay inay yihiin ciidamada keedka ee loo yaqaan reserve, halka qayb kale ee ciidamada ka midna ay yihiin kuwa hadda ku jiro militariga Israel ee loo yaqaano active military, ciidamada activeka ama hadda howlgalka ku jiro ama howlgeli karayo ee markaa heeganka ah. Ciidamadan ayaa la sheegay dhammaantood inay ku wargeliyeen wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaraddaba in loo baahan yahay in dagaalka Gaza la joojiyo, islamarkaana ay yareeyaan dhimashada ee dhaawac halkaa ka socoto. Taa beddelkeedana Israel ay wadaxaajoodka kaga dhabayso in ay soo dayso dadka laga haysta Israel. 8200 ee ka tirsan ciidamada military Israel ayaa sheegay inaysan iyaga dagaal ka socda magaalada Gaza aysan gelaynin wax kasta oo dhaco. Dhammaantoodna waxa ay si midaysan u sheegeen inaysan u arkin in awood lagu soo dayn karo dadka Israa'iil ka maqan. Taa beddelkeeda waxa ay sheegeen sida keliya ee lagu badbaadin karo 59-ka qof ee gacanta Xamaas ku jiro, meyd iyo inta noolba, in ay tahay wadahadal. Waxa ay sheegeen in militariga Israa'iil 8200 iyaga hadda ay u muuqato inaysan wax aan ahayn dembiye dagaal, dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale halis ay geliyaan dadkooda gacanta Xamaas ku jiro, waxaysan ahayn natiijo aan ahayn inaysan ka keeni karin magaalada Gaza, ayay tilmaameen, iyagoo tusaale usoo qaatay 15-kii bilood ee dagaalka magaalada Gaza socday, xitaa inaysan Israa'iil u suurtagelin ciidankooda hal qof oo ka mida dadkii laga haystay inay sii daayaan. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qeybta ugu dambeysa barnaamijka, Libiya waxaa ka dhacday dhacdo aada loola yaabay, kadib markii nin ka mid a dadka reer Libiya uu ku dhuftay baasuuka ama qori ka mida qoryaha waaweyn ee ciidanka loogu talagalay in furnimada dagaalka ay ku galaan, uu ku dhuftay qoys dariskiisa ah. Qisadan marka waxa u yeelaya layaabka ama aada ay warbaahinta uga hadlayaan saaka waxa ay tahay, ninkan ku dhuftay baasuukaha dariskiisa waa un laba qoys oo murantay. Taasna waxay ku tusaysaa baa la leeyahay marka hubka halista ah iyo guud ahaan hubkaba gacanta shacabka si sharci darraha uu ku galo inay ka dhalan karaan farar argagax leh. Inkastoo ninkii la xiray, haddana gudaha Libiya mar kale waxa ay muujinaysaa sida ammaanka khatar oo ammaanku gacanta uga baxsan yahay, halis weyn ay uga jirto gudaha Libiya. Kadib burburkii dowladdii Mucamar al Khadaafi, inta badan hubkii militariga Libiya waxay gacanta u gashay shacabka reer Libiya oo siyaabo kala duwan dhexdooda dagaal uga qarxay. Dagaalka ugu badan ee Liibiyaanka ayaa sidoo kale waxa uu noqday mid qabaa'il, iyagoo deegaana ay qabaa'ilo u kala saftay. Ilaa iyo hadda nidaamka Libiya ayaa ku guuldaraystay in hub aruurin rasmi ah lagu sameeyo shacabka reer Libiya. Laakiin dhacdadii u dambeysay ee hadda ka dhacday gudaha Libiya ayaa waxa ay noqotay mid la yaab ka abuurtay guud ahaan dunida oo dhan. Hal nin ayaa waxa uu ku dhuftay hal qoys. Qoyska ayaa la sheegay dhammaantood inuusan qofna ka badbaadin baasuukihii uu ku dhuftay ninkan darteed. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga low, saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.